Dowladda South Africa ayaa sheegtay in haweeneyda Goosema lagu magacaabo, oo ahayd haweeney hore u shaacisay inay dhashay hal mar 10 cunug oo mataana, aysan weligeed uurba yeelan. Maamulka gobolka Gauteng waxa ay sheegeen inay sameeyeen baadhitaan baaxad weyn, islamarkaasina ay ku ogaadeen inaanu jirin isbitaal gaar ah iyo mid dadweyne oo haya diiwaanka carruurta la sheegay inay dhasheen. Maamulka gobolku waxa uu tilmaamay inay ugu dambeyn soo beeniyeen sheegashadii ahayd in 10 cunug oo mataana ay dhasheen. Qoraal ka soo baxay maamulka caafimaadka waxaa lagu sheegay in la ogaaday in haweeneydani aynaysan dhalin wax carruura, weligeedna aanay uurba yeelan. Qoraalka laguma sheegin inay jiraan sababo ku qasbay haweeneyda inay warkan faafiso, laakiin waxaa la caddeeyey in loo sameynayo hadda daweyn dhanka maskaxda ah iyo taageero guud. Waryihii bilaabay warkan ee sii faafiyey oo lagu magacaabo Rembedi ayaa hadda wajahaya xaalado adag. Maamulka gobolku waxa uu amray in dacwad sharci ah laga gudbiyo wariyahaasi. Saxafigani waxa uu qoray warbixinno badan oo uu ku sheegayo in haweeneydani ay dhashay 10 cunug oo mataano ah, islamarkaasina ay jebisay rikoodhkii caalamka u yaalay ee dhanka dhalmada ahaa. Waxaa wararkaasi sii qaatay warbaahinta caalamka oo daafaha dunida ku sii faafay, waxaana bilowday ololayaal tabarucaad loogu ururinayo lamaanahaasi. Balse shakigu waxa uu bilowday markii Rembedia uu keeni waayey magaca isbitaalka ay carruurta ku dhasheen. Isbitaalada guud ee gobolkaasi ay gabadhu ku sheegatay inay carruurta ku dhashay ayaa guud ahaanba meesha ka saaray, islamarkaasina waxa ay beeniyeen in haweeneydaasi ee xaruntooda ku umushay. Toddobaadii ka hor ayay ahayd markii gabadhan iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya 10 cunug oo mataana ay baraha bulshada si weyn u qabsadeen. Warbaahinta tabinaysa waxaa ka mid ahayd Soomaalida. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.